الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Maanta waa maalinta koowaad ee maalmaha farxadda, waa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waxaan ku suganahay masaajidka Cali Jimcaale oo ka mid ah masaajidada ku waaweyn ee ku yaalla caasimadda dalka ee Muqdisho. Halkan waxaa isugu yimid kumanaan muslimiina, kuwaas oo salaada ku ogey. Waxaan la hadli doonnaa oo mikrofonka Wacyibile aan la dhex mari doonnaa qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho ee halkan salaada u imaaday. Waxaan wax ka weydiin doonnaa sida ay u arkaan ciidan iyo maalintan farxadda badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan waxaa leeyahay ciid mubaarak, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale TV-gan Wacyibile waxaa leeyahay ciid mubaarak. Saaka waxaa halkan ka sanaa dhammaan ummadda muslimiinta inta muuqayga magacayga taqaano.
Waa dhowahay, magacayga waa Cabdiraxiim Maxamed Abubakar. Kul caam wa antum bikheer. Ciidan ciidihii kore waxay ugu duwan tahay, waa ciiddii ugu horeysay aan ku ciidayo magaalada Muqdisho, marka saas waaye.
Saaxiibadaada maxaad fariin u diraysaa?
Saaxiibaday dhammaan waxaan leeyahay dal iyo dibad intii ku nool, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikheer.
Bilay waa ku dhowahay, waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogaan ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ciiddan ciidihii hore waa iiga duwan tahay, maxaa yeelay maadaama oo ciiddii igu horreysay caasimadda Muqdisho aan ku ciiday ay tahay, yacni aniga ahaan, Cabdiqani ahaan, waa iiga bedelan tahay jawigan jawigii hore macnaha. Dhammaan dalka dibaddiisa, gudihiisa, daafihiisa, meel walba ay joogaan waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Magacayga waxaa waaye Caamir Cabdulaahi Raage. Ciiddan waa ciid aad u weyn. Waxaan ka soo ciidaystay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Siigaale. Waxaan imid masaajidka Cali Jimcaale oo maanta malaayiin ama kumanaan aan dhihi karnaa qof macnaha ay soo buux dhaafiyeen. Waxaana ku faraxsanahay oo muslimiinta dhammaantood ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Macallin maasin.
Magacaygu waa Cali Cabdi Maxamuud Nuur. Ciidan waxaa waaye ciid ciidaha kale waxay kula duwan tahay dhammaan muslimiinta dhan oo waxaa la isku raacay inay ciid tahay. Marka waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Odan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, waxaa kasoo ciidaystay degmada Howlwadaag. Maasha Allah, maanta waxaa soo boqonay masaajidka weynaay oo ku yaalay Sahal. Maasha Allah, farxaddeeda ya maasha Allah, dhammaan islaamiyiin intii oo soo boqotay masaajidka Sahal oo ku yaala.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho oo ka hadlayay maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidulfidriga oo ah maalin farxadeed. Shucayb Deerow Dhaqane, Wacyibile, magaalada Muqdisho.